Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku wajahan degmooyin horle oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay diyuuraddii shalay dowladda Soomaaliya ay ka xanibtay in ay ka degto magaalada Hargeysa. Jawaabta Somaliland waan idin haynaa. Duqeyn culus oo lala eegtay rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo goob isku urursanayay. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin ahado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Iyadoo dhowaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo goobo kale oo isla Shabeellada Hoose, ayaa imanka saraakiisha militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo Jubbada Dhexe. War ka soo baxay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay bilaabeen in ay ka baxaan degmooyinka Akuntuwaarey iyo Sablaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanku ay duulaan toosa ku qaadayaan goobaha harsan ee ka tirsan Shabeellada Hoose, kadibna ay ciidamadu duulaan ku qaadayaan gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaantiisa ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kol hore sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo culus, islamarkaana aysan hakan doonin ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay gelinkii dambe ay shalay ka sameeyeen tuulooyinka Buulo Runji, Malable iyo Tawakal oo hoostaga deegaanka Janaale lagu dilay 18 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib duqeyn xooggan oo ciidanku ay ka fuliyeen goobahaasi. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Janaale ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in duqeyntaasi ay isla kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Mareykanka ee qaybta ka ah howlgalka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka, Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in howlgalka inuu yimid kadib markii dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya in maleeshiyadu ay soo buuxdhaafiyeen tuulooyinkaas, duulaanna ay kusoo yihiin ciidanka dowladda ee qabsaday Janaale. Jenaraal Cabdixamiid ayaa sheegay in intaasi kadib howlgalka ay sidaa u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee Mareykanka. Al-Shabaab ayaa iminka u muuqda kuwa haatan laga cirib tiray gobolka Shabeellada Hoose marka la eego goobihii faraha badnaa oo Shabaabku ay ka tala jireen howlgalladaasi oo dhacay sanadkii hore ilaa iyo sanadkan. Goobaha Al-Shabaab sanadkii hore laga saaray waxaa ka mid a magaalooyinka Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole, Bariire, Mubaarak, Baladul Amiin iyo goobo kaloo aada u fara badan. Haatanna ciidanka dowladda Soomaaliya dhowr maalmood ka hor waxa ay Shabaabku ka saareen Janaale iyo tuulooyin hoostaga. Awoodda Al-Shabaab ayaa sii daciifaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay diyuuraddii Imaaraadka Carabta laga lahaa ee shalay loo diiday inay ka degto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamtay mid daadaansi ah oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku haysay Somaliland arrimaheeda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. War qoraal oo kasoo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in diyuuraddaasi laga lahaa magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana rakaab aad u fara badan ay saarnaayeen. Waxay ugu digtay Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso faragelinta iyo xadgudubka ay ku hayso arrimaha u gaarka Somaliland. Xadhimaada diyuuraddaasi ama diiditaanka loo diiday in ay ka degto magaalada Hargeysa ayaa yimid ka gadaal amar ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, markii dhowr maalmood ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya sababa la xiriira in laga hortago caabuqa coronavirus. Waxaa xusud mudan in maamulka hawada guud ee Soomaaliya uu gacanta ugu jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay lasoo wareegtay bartamihii sanadka 2017-kii. Inkastoo Somaliland ay diidaneed, haddana waxa ay ku kalifantay Somaliland.
In ay u hoggaansanto amarkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.